I would like to extend my sincere gratitude and appreciation to Dr.
Waxaan jeclahay inaan aada ugu mahadnaqo Doctor Robert Kevin, madaxweynaha machadka Heritage, ee igu martiqaaday maanta inaan halkan idinkala hadlo. Machadka Heritage waxa uu kaga horeeya oo kaga magac dheer yahay machadada kale ee siyaasadda Maraykanka saameeya fahankiisa baaxadda leh ee uu ka qabo ama uu u leeyahay aragtida siyaasadeed iyo dhaqaale ee Afrika. Taasi awgeed maanta sharaf ayay ii tahay inaan halkan idinkula weydaarsado afkaar ku saabsan Somaliland iyo halka ay u socoto martida kala duwan ee maanta halkan joogta.
Ladies and gentlemen, today the whole world is a laser focused on the tragedy in Ukraine.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta indhaha adduunku waxa ay si baaxad leh ugu jeedaan dhibaatooyinka dagaalada, qaraxyada iyo qaxootiga, weliba dalkaasi Ukraine oo ah qaxootigii ugu badnaa ee ay qaaradda Yurub aragto tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka.
Of Ukraine.
Dhibaatooyinka kala duwan iyo masiibooyinka soo gaadhaya shacabka Ukraine waa mid aynu indhaheenna si joogta ah aynu uga daawanayno warbaahinaha kala duwan ee caalamka ee toddobaadkiiba 24-ka saacadood wararkeeda inoo soo tabinaya. Annaga ka Somaliland ahaan waxayna xasuusinaysaa dhibaatooyinkii iyo xasuuqii loo geystay shacabkayaga 33 sano ka hor. Waa masiibo iyo xasuuq aan anigu goobjoog u ahaa, taasi oo ay u geysteen shacabka reer Somaliland maamulkii ka talinayay Muqdisho ee dictatorka ahaa, kaasi oo sababay in malaayiin shacabka reer Somaliland ama ay noqdaan qaxooti wadamada jaarka ah ama ay gudaha dalka dib ugu barakacaan. Waanu la dareemi karnaa xanuunka iyo dhibaatada shacabka Ukraine maanta ay dareemayaan, sababtuna waxay tahay inaanu taa mid la mid a soo aragnay. Keliya ee shacabka reer Somaliland masiibooyinka iyo xasuuqii ku dhacay uu kaga duwanaa waxay ahayd iyadoo si joogto ah aan wararkooda looga tabinaynin maareegaha wararka ee kala duwan ee adduunka iyo baraha bulshada. Balse waxaa hubaala in sawirada iyo xumaantii xasuuqa ee shacabka reer Somaliland loo geystay aanay ahayn mid marnaba ka baxaysa xusuusta iyo maskaxda shacabka Somaliland.
Ladies and gentlemen, I come here before yesterday to tell and to talk about my country's progress, challenges, and the role our country plays in the security, stability, and economic development.
Mudanayaal iyo marwooyin, maalinkii shalay ahaa waxaan u imid dalka Maraykanka si aan idinka warbixiyo horumarka uu dalkaygu sameeyey, caqabadahan hortaagan iyo weliba doorka muhiimka ah ee uu dalkaygu ka ciyaari karo horumarka dhaqaale ee dalka gudahayigiisa, Geeska Afrika iyo weliba qaybaha kala duwan ee adduunka.
Somaliland
Muhiimadda degalka Somaliland iyo weliba danaha ka dhaxayn kara Jamhuuriyadda Somaliland iyo wadamada ay isku aragtida yihiin. Ugu horeyn, xaaladda amni ee waddanka Soomaaliya waa mid maalinba maalinka kasii dambaysa kasii daraysa, taasi oo tusaale cad oo muujinaya u ah in aanu horumar badan samayn siyaasadda ah in si toosa loola xidhiidho xarunta Muqdisho ee waddanka Soomaaliya oo toos loogala hadlayo arrimaha ummadda masiiriga ee Soomaalida. Ka warqabtaan, Maraykanku waxa uu dib u furay xafiiskiisii ku yaalay Muqdisho 2013-kii, ka duulaya in dib loo abuuro xarun dhexe ama maamul dhexe oo laga maamulo Muqdisho. Ay rajo qabeen inay dib u soo celin karaan amaba ay dib u midayn karaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida iyo qabaa'ilka kala duwan, shacabkoodana ka ilaalin karaan, wadamada jaarkaana ay ka siin karaan amni la hubo. Sida noocaas ahayd ma ahayn mid lagu meelmaray ama lagu guulaystay. Oo aynu hadlayno, mashruucaasi ma aha mid ay ku guulaysteen xarunta Muqdisho ee badhitaarka iyo xidhiirka joogtada ah lale qaybaha kala duwan ee bulshada. Joogto ah ayaa beesha caalamku ay u siinaysay taageero dhaqaale, mid siyaasadeed, mid diblomaasiyadeed iyo mid ciidan oo xoog leh, balse taasi ma noqon mid meel marta. Nasiib xumo, 10 sano kadib maanta niyad wanaaggii ay qabeen saaxiibada caalamka ee Soomaaliya ee uu ugu weyn yahay Maraykanku Taageeradii ay u qabeen dowladda Soomaaliya iyo dowladnimadii ay dhisayeen maaha mid ku guulaysatay inay ka shaqayso xayndaabka dhaafsiisan madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Muqdisho weli waa meesha ugu weyn ee ay ka soo burqanayaan amni darrada ugu badan ee Geeska Afrika maanta ay waajahayso. Horumarada dhaqaale ee maanta ka socda Geeska Afrika, oo ah mid amnigiisu uu aada u adag yahay, maanta waxa ay si toosa u arkayaan in Somaliland qaran ahaan ay tahay dal laysku hadlayn karo siyaasad ahaan iyo amni ahaanba, taasina ay noqon karto goob ay wadamada Somaliland ay isku aragtida ka yihiin ay horumar dhaqaale iyo horumar siyaasadeed oo baaxad leh ay ka wada samayn karaan. Amniga Geeska Afrika muddooyinkii u dambeeyey waxa uu ahaa mid khalkhal uu hareeyey, khalkhalkaas oo ka imanayay dagaalada sokeeye ee ka dhacayay Geeska Afrika iyo weliba howlgallada ay ka fuliyaan unugyada argagixisada ee Geeska Afrika degani. Waxaa intaasi u dheer abaaraha saameynta xooggan ku yeeshay Geeska Afrika iyo weliba ayaxa iyo isbeddelka cimilada oo intuba caqabad ku noqday amniga Geeska Afrika. Baabulmandabku waxa uu noqday mid muhiim u ah ganacsiyada xooggan ee u kala gudbaya qaaradaha kala duwan iyo Badweynta Hindiya iyo ta Atlantikada oo saliidda caalamka u kala gooshta ayaa marin u ah Baabulmandabka iyo weliba ganacsi xooggan oo u dhexeeya qaaradaha Yurub iyo Eshiya. Midda uu leeyahay Baabulmandabku waxaa tusaale ka ah in quwadaha waaweyn ee caalamku ay saldhigyo military ka furanayaan Geeska Afrika, iyo sidoo kale in ciidamada badaha ee wadamada u waaweyn adduunku ay kusoo fidayaan Badda Cas. Kaashiga xooggan ee dhex maraya quwadaha adduunka sidii looga hortegi lahaa in ay burcadbadeedku soo noqoto degalkaas ama Baabulmandabkuna uu noqon lahaa mid nabdoon oo xasiloon. Ka quwadaha waaweyn ee adduunku ay ku hirdamayaan waa mid sii socon doona mustaqbalka dhow. Taa laga duulayo, dowladda Maraykanku waa inay taageero xooggan ay u muujiso amaba ay siiso dowladaha dimuqraadiyaddu ay ka hirgaleen ee ku yaala gobolkaasi caqabadaha badan iyo xasiloonida badan ee amni uu yaallo. Somaliland waxa ay xudun muhiima u tahay kala gudubka ama kala rogga xamuulka adduunka. Dib u ballaadhinta xooggan ee lagu sameeyey dekedda Berbera iyo dib u furka loogu sameeyey airportka Berbera iyo casriyeynta lagu sameeyey waddada weyn ee corridorka ah ee ganacsi ee Somaliland ku xidhi doonta wadamada jaarku, dhammaan waxa ay siinayaan Somaliland fursado ay qayb kaga noqon karto ganacsiyada kala duwan ee u kala gooshaya adduunka. Waxa aanay noqonaysaa mid u diyaara inay noqoto xudun xamuulka adduunka iyo Afrika uu ku kala wareegi karo. Juuntii sanadkii aynu soo dhaafnay waxa ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo DP World ay xadhigga ka jareen qaybtii koowaad ee mashruucii horumarinta dekedda Berbera, iyadoo la dhammaystiray qaybtii koowaad ee fidinta dekedda Berbera ee terminaalka lagu kala wareejiyo kontinarada xamuulka. Taas waxaa ka dambeeyey in bishii Oktoobar ee isla sanadkaasi ay DP World iyo xafiiska kaalmada ee waddankaasi Ingiriisku ay ku dhawaaqeen dhaqaale xoogan, kaasi oo dib loogu sii casriyeynayo dekedda Berbera, iyadoo looga gool leeyahay in la ballaariyo baaxaddeeda ama awooddeeda ganacsi ee ay la yeelan karto wadamada jaarku. Sii maalgashi ee maanta Somaliland ay haysato iyo iyada oo wadamada jaarkeeda hareeraha ka xiga ay dhibaatooyin badani ka jiraan, waxay Somaliland ka dhigaysaa mid xasiloon oo laysku halayn karo, noqon kartana xudun ganacsi oo isku xidhi karta Afrika iyo adduunka intiisa kale. Baradaas saddexda ah ee Berbere ka socda maanta waa qaar indhaha caalamka tusaya ahamiyadda ay Berbera iyo Somalilandba u leeyihiin isku xidhka ama horumarinta dhaqaalaha Afrika intiisa badan, waxaana ay door muhiima ka ciyaari karaysaa fidinta ganacsiga qaaradda Afrika ay la leedahay adduunka intiisa kale.
Somaliland and Somalia, or Somaliland Dialogue and Somalia. The Somaliland Somalia Dialogue started with the London Conference.
Hadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya bilowgoodu waxa uu ahaa shirkii lagu qabtay magaalada London ee waddanka UK 23-kii bishii Febraayo.
Recognized
2013-kii. Qodobka lixaad ee waxyaabihii ka soo baxay shirkaasi waxa ay sheegayeen ama waxa uu u dhignaa in beesha caalamku ay aqoonsatay inay muhiim tahay inay caawiso nooc kasta oo wada hadal ee Somaliland iyo dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya iyo dowlad kasta oo taasi bedeshaaba ay ka yeelan karaan si ay u xaqiijiyaan mustaqbalkooda ama xidhiirka mustaqbal ee ay yeelanayaan. Muhiimka ah ee ay tahay inaynu halkan kala baxno ayaa waxa ay tahay in loo baahnaa in la xaqiijiyo ama kulamadaasi ay dhalaan xaqiijinta xidhiirka ka dhaxaynaya Somaliland iyo Soomaaliya. Iyadoo taasi laga duulayo, waxay ahayd wadahadalladaasi inay saldhig u noqdaan in la caddeeyo maqaamka Somaliland ay yeelanayso. In ka badan sagaal shir oo la qabtay intii u dhexaysay 2012-kii ilaa 2020-kii ma ay dhalin in la xaliyo qodobka ugu weyn khilaafka ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya oo ah maqaamka Somaliland ay yeelanayso. Nasiib xumo, lagama gaadhin isfaham siyaasadeed oo arrimo labada dhinacba ay heshiis ku yihiin. Qodobadii farakutiriska ahaa ee isfahamka siyaasadeed laga gaadhay ee ay Somaliland iyo Soomaaliya ka gaadheen, nasiib xumo, kuwa laftirkoodu ma ay noqon kuwa hirgala, taasi oo ay sababteeda lahayd Soomaaliya. 10-kaas sano ee wadahadalladu ay socdeen, Soomaaliya marnaba ma ay tusin inay dan ka leedahay amaba ay daacad u tahay in la galo Isfahamka siyaasadeed laga gaadhay ee ay Somaliland iyo Soomaaliya ka gaadheen, nasiib xumo, kuwa laftirkoodu ma ay noqon kuwa hirgala, taasi oo ay sababteeda lahayd Soomaaliya. 10-kaas sano ee wadahadalladu ay socdeen, Soomaaliya marnaba ma ay tusin inay dan ka leedahay amaba ay daacad u tahay in la galo wadahadallo dhaba oo u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Xaqiiqo ah in wadahadalladii ay lahaayeen labada dhinac ay Soomaaliya uga faa'iidaysatay inay ku wiiqdo Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda, abuuraysa siyaasado wiiqaya amaba hoos u dhigaya qaadhaanka ay Somaliland ka helaysay beesha caalamka iyo horumaradii dhaqaale ee Somaliland usoo kordhayay. Haddii muddo 10-kii sano ee wadahadallada labada dhinac ay soo socdeen, shacabka reer Somaliland waxay aaminsan yihiin in wadahadalladaasi ay fashilmeen oo aanay gaadhin ujeedooyinkii loo aasaasay. Sababta ay shirarkaasi u fashilmeen dhammaantood ay dusha u saaran yihiin Soomaaliya, mar walba si joogto ah ula imanaysay tallaabo wiiqi kara horu socodka iyo geedi socodka wadahadallada labada dhinac, si joogto ah isaga indhatiraysay heshiisyada farsamo ee la gaadhay. Haddii wadahadalladu labada dhinacba ay noqdeen kuwo wiiqmay oo aan halkii loo waday iyo ujeedooyinkii laga lahaa ka midha dhalin, iyadoo sababteeda u weyna ay lahayd Soomaaliya oo marnaba aan daacad ku noqon geedi socodka wadahadalladaasi, shacabka reer Somaliland waxay u arkaan inaanay cadaalad ahayn in lagu xidho wadahadallo fashilmay, lahayna rajo lagu soo celin karo oo si dhaba looga wada hadli karo arrimaha miiska yaala ee masiirka ka turjumaya. Tahay in la rumaysto in hawl 10 sano lagu gaari kari waayey hadda laysku qanciyo in sanad ama 2 sano gudahood lagu dhamayn karayo. Waxa ay aaminsan tahay in aanu midho dhal lahayn amaba aanu rajo lahayn soo noqodka wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, sidaa darteedna ay diyaar u tahay inay qaado tallaabo kasta oo ay ku gaadhayso hiigsigeeda iyo himiladeeda ah inay noqoto qaran madax bannaan. Caalamka qaybihiisa kala duwan waxaa saaran waajib mabda'iyan moral ah Taasi oo ay ku qasban tahay inay taageerto, ictiraaftana Jamhuuriyadda Somaliland iyo jiritaankeeda.
The merits and promise of closer U.S. Somaliland collaboration. In fact, this chapter has already begun. From regional security to democracy promotion.
Haddii aan ka hadlo waxa laga dhaxli karo wada shaqayn ay yeeshaan Maraykanka iyo Somaliland, waxay tahay xaqiiqada jirta in xidhiirka Somaliland iyo Maraykanku aanu ahayn mid hadda bilaabmaya, uu yahay mid mar hore bilowday. Waxaana muujinaysa taasi in ujeedooyinka uu Maraykanku ka leeyahay Geeska Afrika, hadday tahay mid amni, hadday tahay kobcinta dimuqraadiyadda iyo kobcinta dhaqaale, ay dhammaan yihiin mid ay ka midaysan yihiin ama ay aragti wadaag ka yihiin Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed, haddii ay noqoto kulankii wasaaradda arrimaha dibadda ee wasiirkeedu hogaaminaya ay ku yimaadeen Washington iyo kulankii kaa ka dambeeyey ee saraakiisha ka socota Kongareeska Maraykanku ay ku soo booqdeen Somaliland. Dhammaantoodba waa kuwo weji cusub u furaya calaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka. Dhammaan dhaqdhaqaaqyadaasi waa qaar aan ku laabqabowsanayo. Haddii la rabo in si dhab ah wax looga qabto cawaaqibka amni iyo horumarka dhaqaale iyo horumarada siyaasadeed ee aragti wadaagga ay ka yihiin Somaliland iyo Maraykanku, waa mid muhiim ah, ka dhigaysa weliba in xidhiir joogto ah oo toos ay yeeshaan Maraykanka iyo Somaliland. Waxaana saldhig adag u noqon karta xidhiirkaasi ay yeelan karaan Maraykanka iyo Somaliland in la helo xafiis diblomaasiyadeed oo dowladda Maraykanku ay ka furato Somaliland. Wadamo fara badan oo ay ka mid tahay Etoobiya, Ingiriiska, Denmark, Taiwan, Turkiga iyo Imaaraadka ayaa haatanba xafiisyo ku leh caasimadda Somaliland ee Hargeysa. La joogaa wakhtigii Maraykanku ku biiri lahaa liiskaasi xafiisyada ku leh Somaliland. Kulamadaasi joogtada iyo furitaanka xafiiskaasi Maraykanku uu ka furan doono Hargeysi waxa ay saamixi doontaa in wada shaqayn joogto ah ay Maraykanka iyo Somaliland ka yeeshaan arrimo muhiima. Haddii aan qayb ka tilmaamo waxyaabahaasi ay iska kaashan karayaan labada dhinac iyo weliba waxyaabaha Somaliland ay ku caanka baxday, taariikh horena ay ku leedahay wanaageeda iyo muujinta ay muujin karto ama ay tusi karto qaybaha kala duwan ee caalamka inay tahay saaxiib la isku hadlayn karo. Hore idinku sheegay, Somaliland waxa ay ka guulaysatay dhibaato kasta oo amni oo shacabkeeda gudaha dalka ka soo gaadhi karaya iyo weliba baddeeda dheer ee Badda Cas. Ciidamadeeda xeebuhu waxa ay gacansaara joogto ah la leeyihiin Boqortooyada Ingiriiska si loo hubiyo in Gacanka Cadmeed uu yahay mid amnigiisa laysku hadlayn karayo oo ganacsigu uu si nabada uga dhex gooshi karayo. Waxaan wada shaqayn joogto ah la leenahay qaybaha kala duwan ee laamaha adduunka sidii looga hortegi lahaa tahriibka iyo weliba afduubka qasabka ah ee dadka lagu kaxaysto. Waa talabaade, dibudhiska iyo casriyeynta lagu sameeyey dekedda Berbera waa mid soo kordhinaya adeegyo casriya iyo hanaan casriya oo ay Somaliland ku gaadhsiin karto adeegeeda lojistikada qaybaha kala duwan ee Afrika. Waxaanu aada ugu faraxsannahay danaynta ay dowladda Maraykanku danaynayso dekedda Berbera, waxaana rajaynaynaa inaanu sii wadno wadahadalladaasi, anagoo rajaynayna inay noqdaan kuwo midho dhala oo keeni kara horumar ballaadhan oo lagu sameeyo dekedda Berbera si ay usii horumariso adeegeeda ganacsi iyo weliba iskaashiga dhinaca amniga ee geeska. Haddii aan ka hadlo dhinaca maamul wanaagga ee Somaliland, dimuqraadiyadda ka hirgashay Somaliland waa ta keliya ta aan idinku celiya mar labaad, waa ta keliya ee sida muggala uga hirgashay Geeska Afrika. Waxaanay tusaale u tahay waddamada geeska iyo shucuubta ku dhaqan waddamada geeska ee danaynaya ama mar uu rajaynaya inay gacmahooda ku soo doortaan hoggaankii midayn lahaa amaba hoggaamin lahaa. Tankii sane ee ugu dambeeyey, Somaliland waxa ay si weyn u xoojisay hay-adaheeda ka shaqaynaya doorashooyinka iyo weliba dhaqankeeda ah in si xilkas ah oo xasiloon Oo nabadi ku dheehan tahay loola kala wareego maamulka. Qiraynaa inay jiraan meelo u baahan inaanu xoojinno si aanu u hubinno in hanaanka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ka hirgalay uu yahay sidii ugu wanaagsanayd. Naga go'an in annagoo kaashanayna shuruucdayada gudaha aanu xoojinno doorka ay haweenku ku leeyihiin hanaanka siyaasadeed iyo kuraasta lasoo doortay oo nidaamka dimuqraadiga lagu soo doorto ee dalka. Waddo kasta iyo hanaan kasta oo ay taasi suuragal ku tahayna waanu ku hirgelinaynaa. Somaliland wax badan ayay tiri kartaa waddamada aanu jaarka nahay amaba kuwa caalamka ee raba inay kobciyaan hanaankooda dimuqraadiyadeed, haddii ay noqoto hanaanka diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo haddii ay noqoto sidii loo hubin lahaa daacadnimada xubnaha gacanta ku haya doorashooyinka iyo weliba guddiyada kormeerka ah ee kormeera hanaanka doorashooyinka ee Somaliland. Somaliland in ka badan 20 sano oo khibrada ayay arrimahaasi u leedahay. Waxaanu soo dhoweynaynaa in dalka Maraykanka iyo weliba ururada bulshada ee Maraykanku ay kala shaqeeyaan Somaliland sidii loo sii horumarin lahaa geedi socodka hanaanka doorashooyinka ee Somaliland iyo sidii loo sii horumarin lahaa hay'adaha ka shaqeeya doorashooyinka. Dhibaatooyinka amni xumo ee ka jira Geeska Afriku waa mid khalkhal gelinaya geedi socodka dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga ee Somaliland iyo Geeska Afrika guud ahaan. Ay Somaliland gaadhay maaha qaar la dhayalsan karo ama la yaraysan karo. Dowladda aanu saaxiibka nahay ee Maraykanku arrinkaasi waa ay dareensan tahay, waanan ku faraxsannahay xidhiirka iyo wada shaqaynta joogtada ah ee aanu la leenahay dowladda Maraykanka, balse waa mid aynu ka sii wanaajin karno. Haddii Somaliland iyo Maraykanku ay gacmo xoog le isku qabsadaan, way ka adkaan karaan dadka khalkhal gelinaya ama cid kasta oo khalkhal gelinaysa amniga iyo dimuqraadiyadda Geeska Afrika. Tallaabooyin badan ayaa loo qaadi karaa sidii aynu arrimahaas oo dhan u xaqiijin ka lahayn. Tallaabo kasta oo ay Somaliland qaadaysana waxa meel uga qoran oo u go'an inay tahay mid ku hagaysa sidii ay caalamka uga heli lahayd ictiraaf buuxa. Somaliland qarannimadeeda oo la ictiraafa waxa ay door weyn ka qaadan doontaa sidii loo heli lahaa amni xasiloon iyo Geeska Afrika oo dhaqaale ahaan barwaaqo soorana. Ka duulayna khibrada iyo waayo aragnimada aanu u leenahay sida looga gaashaanto amaba loo dhiso amni lagu adag ku taagan adigoo jooga Geeska Afrika ama goob colaaduhu ay hareeyeen. Waddada inaga horeysa waa mid aada u dheer, laakiin waxa aan kalsooni buuxda ku qabaa, annagoo ku kaashanayna amaba ku tashanayna taageerada Maraykanka, inay yihiin waddooyin ama ujeedooyin la xaqiijin karayo. Ta ugu dambaysa ee Somaliland ay rabto inay xaqiijisaana waa inay tahay qaran madax bannaan oo calankeeda uu ka babanayo adduunka.
Sovereign and democratic Somaliland country. Thank you very much for your attention.